Waxaa maanta teendho ku taalla Afisyooni ee xindaabka xirada Xalane kulan albaabadu u xiran yihiin waxa uga socdaa hogaamiyaasha Soomaalida oo muddo ku kala aragti duwanaa muranka xooggan ee ka taagan arrimaha doorashada Soomaaliya. Shirkan oo ah mid hordhac ah loogana hadlaya ajendaha shirka soo socda ee madaxda ay ku ballansan yihiin, kaasi oo lagu wada in xal looga gaaro doorashada dalka iyo caqabadaha ku horgadaaman. Waxaa kulankan haatan guddoominaya Madaxweyne Farmaajo oo muddo xileedkiisa kol hore dhammaaday, halka ay goobjoog ka yihiin madaxweynayaasha shanta maamul goboleed, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Kulankan oo ah kii saddexaad oo ay madaxdan yeeshaan wuxuu soo bilowday Sabtidii, waxaana uu baaqday labadii maalin ee soo dhaafnay, halka si toosa u socday Sabtidii iyo Axaddii, mana jirin wax horumar iyo isafgarad ah oo ay gaareen. Warar ay heshay KNN haatan ayaa sheegaya in madaxda Soomaalida ay isku raaceen in shirka soo socda la ballaariyo, kaasoo looga hadlaya muranka doorashada, oo furitaankaas ay ka soo qayb galaan guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka, madaxweynayaashii hore, ra'iisul wasaareyaashii dalka soo maray, qaybaha kala duwan ee bulshada. Shirka haatan socda oo ah hordhac ayaa qorshihiisu ahaa inuu socdo hal maalin, waxaana haatan u muuqdaa inuu qaadanayo maalmo kaloo dheeraad ah. Doodii ugu weyneed ee shirkii Axaddii ayaa ahayd in la xadido awoodaha hay'adaha dowladda sida fulinta iyo sharci dejinta inta doorashada socto, balse xukuumaddu arrintan ay ka hadashay ayaa sheegtay inaysan suurtagal ahayn in haatan la kala diro golaha fulinta iyo sharci dejinta oo wakhtigu ka dhammaaday. War qoraal oo ka soo baxay shalay xubnaha beesha caalamka ayaa madaxda Soomaalida looga dalbaday in heshiis rasmi ah ka gaaraan muranka doorashada ka taagan. Dowladda Soomaaliya oo u muuqatay inay qoraalka beesha caalamka ka falcelinaysa ayaa sheegtay inay ka go'an tahay kuna dadaalayso sidii uu u miro dhali lahaa kulamada wadatashiga ee Muqdisho uga socda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Muran xooggan oo aan heshiis laga gaarin ayaa hareeyay doorashada Soomaaliya, taasoo keentay inuu dhammaado dhammaan mudaxileedka hay'adaha dowladda.
KNN.